Maalin ayaa imaan doonta, maalin aanan qoraxda u soo bixin sidii hore, maalin dhulka uusan qaadi karin culayska waxa korkiisa saaran, maalin aanan la kala saari doonin boqor iyo sabool, mid awood leh iyo mid tabar yar, mid qurux badan iyo mid foolxun. Haddaba maalintaasi waa maalinta qiyaame. Maalintaasi bini'aadanka ma yeelan doono wax uu isku qariyo, mana jiri doonto meel uu ku cararo. Wax walba waxa ay bilaabanayaan marka suurka la afuufo. Dhawaaqaasi ma ahan mid caadi ah, waa dhawaaq ka imaanaya samooyinka kana gudbaya naf kasta oo nool. Markaasi dhulku waa uu gariirayaa, buuruhuna waa la kala jijibinayaa, baduhuna waa ay kacayaan, xitaa xidiguhu waa la soo daadinaa. Dadka waxa ay bilaabayaan in ay ordaan iyaga oo leh maxaa nagu dhacay, laakiin wax jawaab ah ma jirto. Qof walbana waxa uu dareemayaa in wakhtigiisii soo dhammaaday. Markii afuufka labaad la yeeriyo, dhulku waa uu furmayaa. Qof walboo dhintayna tan iyo Nebi Aadam calayhi salaam ayaa soo baxaya. Qaar indhahooda waa ay ifayaan, qaarna wejigooda madow ayaa qarinaya, qaarna iyagoo qaaban cabsi darteedna aanan hadli karin ayay soo baxayaan. Nebiga sallallahu calayhi wasallam waxa uu yidhi, dadka waxa ay kasoo kala bixi doonaan qabuurahooda iyagoo qaaban, qaarna lugeynaya, qaarna afkooda ku socda. Hooyada waxa ay iloobaysaa ilmaha ay ayadu dhashay, labada walaalaha oo isla dhashayna waa ay kala ordi doonaan, qof walba nafsadiisa ayuu ku mashquuli doonaa. Markaasi ayaa la keeni doonaa miisaanka cadaaladda. Hal dhinac waxaa la saari doonaa qofka camalkiisa wanaagsan, dhinaca kalena waxaa la saari doonaa qofka camalkiisa xun. Qofkii hal xabo oo qoor samaystay waa uu arki doonaa, qofkii hal xabo shar samaystayna ama xumaan waa uu arki doonaa. Qof ayaa oran doona, Allow iga fogeey kitaabkayga, laakiin wax la qarinayo ma jiri doonaan maalintaasi qiyaamo. Maalintaasi xitaa waxaa kugu markhaati furi doona indhahaaga, gacmahaaga iyo lugahaaga. Isxisaabinta kadib waxaa la marayaa buundada siraadka, waxayna ka khafiifsan tahay timahaaga ayna ka fiiqan tahay seefta. Dadka qaar waxa ay ku gudbi doonaan sidii hilaac oo kale, qaarna si tartiib tartiib ah ayay ku gudbi doonaan, qaarna waa ay ku dhacayaan. Buundada hoosteeda waxaa ku yaala naar. Qof walbane maalintaasi wuxuu maqlayaa codka ah, Allow nabad nagu gudbi. Cod aan codkaasi ahayn lama maqli doono. Kuwa Alla badbaadiyo ee uu mootiyo siraadka, wejigoodu waa uu ifayaa, waxa ayna galayaan janno. Jannadaasina waxaa ku dhex yaalo webiyo caano iyo kuwa malab ah, guryo aanan indhaha bini'aadinka horay u arkin, waxaana dhex jooga jannada nebiyo, shuhado iyo saalixiin. Kuwa kale ee aanan ka gudbin siraadka waxaa la geenayaa naar aanan marnaba damin. Qof walbana waxa uu soo xasuusan doonaa fursaddii uu horay u soo dayacay. Su'aashu hadda waxay tahay, adigu diyaar ma u tahay maalinta qiyaame? Maanta waa fursad, berina waa isxisaabin. Ee fadlan aan isku dayno in aan maanta isxisaabino. Fadlan haddii aad halkan inala soo gaartay, isku day in aad muuqaalka like garayso, aadna ku soo biirto kanaalkeena Sahanka Dunida.